Qodobka koowaad waxaan wax ka oran doonaa dhagaraha cusub iyo shirqoollada SNM ay maleegayso kadib markii ay isu dhiibtay shisheeye. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa shirarkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacayay Maxamuud Harti area, Ceelbuh, Ceel Daahir iyo shirkii aan isu taagi doono oo rajada badan laga qabay ee magaalada la yidhahda Baran kusoo dhammaaday. Qodobka saddexaadna waa talo kooban oo aan siin doono SSC. Wax yaroo muqadama baa ka horreysiinayaa. Muqadamadaas waxa weeyaan, saad ka war haysaan, dagaalkan socda ee ka soconaya SSC area ee lagula jiro SNM maaha dagaal beeleed, waa dagaal ku salaysan mabaadi. Mar walbana in la isxasuusiya waa muhim. Dagaalkaasu mabaadi buu ku salaysan yahay. Mabaadidaas waxa weeyaan, waxaa base iyo aasaas u ah shisheeyaha. Hadafka ugu weynna waxa weeyaan Soomaaliya in la kala gooyo. Marka Soomaalidu waxay ka dagaalantay inay dowlad yeelato, waxayna u dagaalantay inay reera noqoto. Reer welibana tuuladiisi iyo degmadiisiibuu tegey. Marka nimankan waxaa Soomaalida ay kusoo kordhiyeen oo extra ah inay rabaan inay reero Soomaaliyeed la go'aan oo ay u dowladeeyaan. Saa darteed dagaalkani waa dagaal ku salaysan mabaadi. Kow, marka ugu horeysa, SSC raalli kama aha, weligeedna ma aqbalin Soomaaliya in la kala gooyo. Qof kasta oo halkaa tegay oo waxaa qayb ka noqdeen wuxuu ahaa qof caloosha u shaqaysta ah oo dadka aan matelin. Qodobka labaad waxa weeyaan in uu reer reer u dowladeeyo waa wax Soomaalida taarikhdeeda ku cusub, wax la aqbali karana maaha. Saa darteed waxaa social mediaha aan ku arkayay in badan ayaamahan nabadda Burco iyo Buuhoodle, nabadda Burco iyo Buuhoodle, nabadda Burco iyo Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan u sheego meeshan, Burco iyo Buuhoodle isma nabca, Burco iyo Buuhoodle cadaawad kama dhexayso, laakiin dagaalkan dhiigga badani uu ku daadanayaa wuxuu u daadanayaa waa mabaadi. Waadna garanaysaan inta Buuhoodle la weerarayay oo every single day iyo sanad walba dadku ay ku dhimanayeen. Meeshan waxaa yaalla labo mid inay dhacdo. Waa hadday Burco iyo Buuhoodle nabad u gaara ka wada hadlayaan, inay Buuhoodle aqbasho waxa Burco ka doonayso oo loo dilayo, oo ah in loo taliyo, korna ay ugu dhawaaqaan, dhuuca dhucayntana iska daayaan, ama inay Burco aqbasho inay ka tanaasusho mabaadida faasidka ah, iyadaa duulaanahay, duulaankana ay joojiso, derisnimada iyo soomaalinimada la aqbalo. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka saaro wax nabad Burco iyo Buuhoodle la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa jirta qaacido la yidhahdaa kalimatu alxaq turiidu biha albaatil. Wax nabad la yidhaahdo oo Burco iyo Buuhoodle suurtagal ka ahi ma jirto. Arrinta ayaan lagu kadsoomin. Nimankaasi inay Soomaali ka go'aan oo dalka ay kala gooyaan oo dadka halkaa degan ay daciifsadaan oo u taliyaan bay u dagaalamayaan. Ninka rabatooda inuu u raaco kor ha u hadlo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa igu soo noqnoqonaysa: maxaa Warsangeli kaa galay? Maxaad Warsangeli arrimihiisa uga hadlaysaa? Maxaa Warsangeli? Maxaa Warsangeli? Waxaan rabaa Warsangeliga mathalada su-aashaa jawaabteeda u baahan inaan ku idhaahdo: horaa qiimaheenna u dhaco layna qaybsaday, qashin bay noqdeen reerihii qarada weynaa, qadhadhaytidii iyo guurtidii maanta qowl ma leh, qiimaha ninkeennii lahaa wuu isqariyaa, qabni baan lahayn iyo dilaalaan qadarinaa. Warsangeli anigu shakhsiyan kama jecli hartiga kale, wax danahoo barayfadahoo ii khaasana kama wato, laakiin juqraafically meesha uu Ilaahayna wada dhigay iyo problemkana haystaa sida uu midka u yahay baan ugu khasbanahay inaan ka hadlo inta iga khusaysa. Inta iga khusaysa waa maxay? Anigu uma dagaalamayo inaan xil helo ama inaan xoolo helo, lakiin waxaan u dagaalamayaa dhulkan loo bixiyey dispute area Iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo dadka halkaa la degan oo dhan oo la daciifsaday. Very good example baan siinaya. Anigu waxaan ka yimi magaalo Taleex la idhaahdo. Qabla sanad ka hor, haddaan u baahdo meesha inaan maayar ka noqdo, waa inuu wiil qayrka yahay raalli iga noqdo. Sidaa un baan ku noqon karaa inaan maayar noqdo. Nin wiilka Warsangeli ee gobolka Sanaag degan ama ka Dhulbahante waa inuu aqbalaa inuusan dadka la sinayn this time. Horumar iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo caafimaad deegaan ahaan ulama sinna dadka. In damac la yeesho oo dadkaaga loo shaqeeyo oo xela loo qabtana ulama sinna. Sidaana waxa u galay waa wiilal keyrkood ah. Tacadiga ka dhaca Garoowe oo xarunta Puntland oo siyaasadda Puntland laga hago kama tanaasulayo intaan noolahay inaan ka sheekeeyo. Hadday maanta nimankaasi qabsan lahaayeen dhulka oo min Ceerigaabo iyo Laascaanood, Buuhoodle ay qabsan lahaayeen. Maanta waxaan arkayay nin dhallinyaro ah oo soo qoray xilalka gobolka Bari oo uu leeyahay waxba kuma lihin. I think inuu Warsangeli yahay. Xilalku muhiim ma aha. Xilalku waxaa muhiima dadka sharafta in loo ilaaliyo. Dadka sharaftooda in la ilaaliyo baa muhiima. Markaad doonaysid dadka inaad wada dhalasho u sheegatid oo aad doonaysid inaad wax wada lahaansho u sheegatid, dadka waa inaad sharafta u ilaalisaa. Nimankaasi marka la xulayo xildhibaan federaalka aaday ah ama iyaga xil loo doonanayo waa Garoowe, dadka waxa ay ku sameeyaan iyo sida ay u bahdilaan, qofkii arkay oo xaadiray wuxuu ka jeclaan lahaa inuu noolaado geerida. Qof quality ahaan kaa hooseeya, aqoon ahaan kaa hooseeya, si kasta kaaga liita ayaa waxaa gacanta kuu geliyey maamul aadan garanayn waxaan cid kuu doortay. Markaasuu si uu in aad raalli ka noqotid mooyaane ma hawaysan kartid xil. 10 goor baan ka sheekeeyey. Waxaa la dhigay CID dooda qofkii maalin xaadiray xaflad SSC leedahay inuusan istaahilin xil inuu ka qabto federaal iyo Puntland toona. Warsangeli marka waxaan rabaa inaan u sheego, aniga ujeeddadaydu Puntland in la burburiye ma aha. Dhulka Sanaag oo aan ka hadlayna Puntland maba joogto, mana haysato, mana hawaysanayso, wayna iska ilowday mar hore, weligeedna kama talin. Laakiin waxay raalli ku noqdeen Garowe nimanka ka talaya, waxay raalli ku noqdeen dhulka Sanaag oo bad iyo buur iyo beriba leh sida uu u dhan yahay inay nimankaasi qaataan, kuwiina halkaa degenna ah kuwa addoon u noqotaan sida kuwa Dhulbaantaba ugu yihiin, Soomaalina laydinka gooyo. Saa darteed anigu waxaan u doodaa xuquuqdiinna. Kuwa maxaa kaa galay Warsangeli? Stupid, maxaa kaa galay adiga? Haddaad baraale ku tahay Warsangeli Sanaag sida uu yahay inuu ahaado, adiga maxaa kaa galay Warsangeli? Maxaad soo wadaa adigu? Muqadimadu wala dheeraatay. Waxaan usoo gudbayaa saddexda qodob. Nimankii SNM la odhan jiray, saad ka warhaysaan taariikhdooda, inay dowlad noqdaan 30 iyo dhowrkii sano ina dhaafay, albaab walba way u garaaceen, albaab walba way u garaaceen. 30 sano wixii been la diray oo isdaba durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree ee Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday. Nimankaas albaabada ay dowladnimo u garaaceen waa ogeydeen, waana ku hongoobeen. Maxaa cusub hadda? Waxaa cusub olofdam dadkoodii iyo dhulkoodiiba inay iibiyeen, ka iibiyeen Imaaraad iyo reerka Imaaraadka iska leh oo magaciisaad garanaysaan. Hadday ciidan lahaayeen waa iibiyeen, hadday xeeba lahaayeen waa iibiyeen. Waxaana loo sheegay maxaa u baahanta in laydin qabto. Waxay first waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gobolka Sanaag culayska saaran in laka qaado, waana laga qaaday oo ka warhaysaan. Second one.
Waxaa socda in dhaqaalihii adduunka la qaybshay oo dhaqaalahaasi intiisa ugu badani uu marayo dad dhaqan sheegta, oo dhaqaalahaasi uu marayo siyaasiyiin hore oo iyaga u shaqayn jiray, oo dhaqaalahaasi uu marayo everywhere. Laakiin waxaan leenahay abiidkood begeniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan ka garano. Nimankaasi waxay magacaabadeen saddex guddi oo very active ah, si aan caadi ahayna shaqadooda ay u socoto. Waxay samaysteen guddida dhagarta iyo shirqoolka iyo khiyaaliga iyo maaweelada oo loo bixiyey guddida nabadda. Waana first markii lasoo diriyey ina Wiilwaal iyo tiimkiisii in Cagjar loo tegayey. Muhiimaddu waxay ahayd in dunida la khaldo, because ninkeena nimankii hore wuxuu kaga duwan yahay waa dublaman Ciro, inuu yidhaahdo nimanka nabad baa noo socotaa, wadahadal baa noo socdaa, ergooyin baan u diray, waka waka waka. Guddidaasi waa guddida maaweelada tiimkii Jigjiga, Cabdulqaadir Jidaa madaxu ah. Waxaa la sameeyey guddida iskudubaridka iyo rofeemka iyo tarakoobka iyo habaynta ciidanka. Waxaa la sameeyey guddida saddexaad oo ah guddida midaynta iyo iskudubaridka beelaha Isaaq, because nimankana way burbureen, ciidan ahaan way u burbureen, dhaqaale ahaan way u wiiqmeen, midnimo ahaanna way u wiiqmeen. Saddexdaa guddi waxay rabaan oo si 6da bilood ee ina ku soo foolle oo weliba hadda laba tageen shaqa leeqan inay qabtaan, dhaqaalna way heleen. Isku maqanta lagu maqan yahay nimankaa xogtooda dad badan baa haya, intaasan ku dhaafay ah. Markaad og tahay in laguu diyaar garoobayo oo ciidan laguu dhisanayo oo dartaa la isu iibiyey, waad garan karaysaa waxa kugu soo fool leh, waadna qiyaasi karaysaa waxa kula gudboon. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa nimankii la odhan jiray Warsangeli, shirarkooda isdabajoogga ahaa. Ninka la yidhahdo Suldaan Siciid Cabdisalaan waan magacaabay ah, maxaa yeelay anigu waxaan u noolahay inaan ilaaliyo waxa aan u noolahay oo mabaadida ah. Hadduu aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday galana kama leexanayo. Suldaan Siciid Cabdisalaan, saad ka war haysaan, 9kii bilood ee Laascaanood ku socotay duqayntu, waa ninka aan tacsi laga hayn, waa ninka aan booqan Laascaanood, waa ninka uu Muuse Biixi ku ammaanayey inuu yahay nin nabadda u googo'ay. Horaan u sheegay, hiil iyo hoo iyo hadal midna uguma ciil qabo Warsangeli, laakiin personally ina Cabdisalaam baan ka hadlaya caawa. Ninkaasi saad ka war haysaan, intaan dagaalkii Ceerigaabo dhicin ee bililiqada ahaa, Itoobiyuu tegey. Waxaa la tuhunsan yahay inuu la kulmay nimankaas. Shaqo la yaqaan baa loo soo diray oo ah nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo, khaasatan nimanka Sanaag degana Ugaadhyahan la yidhaahdo, gacanta kusoo dhig baa lagu yidhi. Garow wuu ka soo degay, wuxuu codsaday in uu la kulmo isimada Ugaadhyahan. Markaasaa waxaa la wartaasi ceeb weeye, nimanka hadda dowlad bay noqdeen, waana unide isimada Dhulbahantadhe. Isagoo ka cagajiidaya Dhulbahantahaas, qayb isimada ka midina ay fahan tahay oo ka feejigan tahay, ayaa dagaalkii dhacay Ceerigaabo. Af Soomaaligii waatuu khaldamay, Badhan iyo xagga waatuu tegey. Intaas oo dhan Warsangeli waa niman dhaqanka ku adag. Always waxay isaga respect iyo ixtiraam lagu siinayay dadka inuu shiriyo oo masiirkooda kala hadlo oo waxa khaldan la isweydiiyo sida loo sixi karo. Intaa isaga lagu ixtiraamayay dal iyo dibad, kulibadaas wada duuban yihiin. Almost maanta iyo maalintii Laascaanood duqaynta ku bilaabatay, ninkaa waxaa laga codsanaya Warsangeli inuu jiheeyo. Markay Ceerigaabo lagu kala qaxay oo foolxumada adigu ay ka dhacday, waa tii shir uu ku qabtay meesha la yidhahdo, guriga la yidhaahdo Ceelbo. Ceelbo shirkaa waa la mahadiyey. Markii la mahadiyeyna dadka wuxuu u sheegay inay go'aan raganimo la qaataan. Saad ka warhaysaan, shirkaasi wuxuu awoodi waayey inuu Warsangeli sheegto Warsangeli oo yidhahda annaga Maxamuud Harti baana la yidhaahdaa, mowqafkayagu waa Puntland ama waa Soomaaliya ama waa Somaliland ama waa Maakhar.
Intaa midna waa awood waay shirkaas inuu yidhaahdo. Waa loo cudurdaaray. Waxaa la yidhi, war nimanku way kala qaybsan yihiinoo de waa lagu dhex jiraayo, qolo waliba way joogtaa meesha. Waxaa la yidhi shirka masiiriga ah ee aayaka tashiga ah ee siyaasadeed waxaa la qabanayaa 15-ka February. Maalintaas taariikhdaas waxay ahayd bishii koowaad munanayaa labadeedii. Aad baa Soomaali iyo Daarood iyo Harti iyo Isaaqba u sugayeen iyo Hawiyaba shirka Warsangeli. 35 nin oo guddigana waa la magacaabay. 35-tii ninee guddida ahaa, go'aamadii la soo saaray iyo shaqooyinkii la isu diray hal maalin isuma iman. 35-kii nin one day ma kulmin. Si shirkii u qabsooma wax shaqaa lama qaban. Hadday muddadii soo dhowaatay, inta guddidii fadhiisay shirkii dib looma dhigin. Ujeeddadu waxay ahayd in Warsangeli loo sheego inuu Warsangeli shiray kuna shiray inaanu shirin. Niman Dubaysa oo guddoomiye ku-xigeenka guddidaas uu ka mid yahay ayaa waxay tageen timekii loogu talagalay shirka, waxay tageen Badhan, waxay tageen Ceelbo. Iyaga markii la arkay ayaa saddex nin oo isku reeri fadhiisan waxay dhahdeen shirkii dib baan u dhignay ilaa iyo May 20. Taa waxaa ka horraysay suldaanku gogol buu wuxuu dhigay Badhan. Maalintaana wuxuu dalbaday ugaadhyahan inay u yimaadaan. Maantaana waxaa la yidhi, warde suurtagal ma aha e, Dhulbahanta hadda waa dowladda, waa unide, ugaadhyahanka ka daa. Intaa shaqaa socota, shirkii Badhan lagu qabtay ee Dhulbahanta tegey ee uu diiday nimankii ergada ahaa ee Dhulbahante ee ka imanayay Laascaanood inay la qadeeyaan ama shaah la cabbaan niman isimaaho, isagu wuxuu doonaba hau yaqaana Warsangeliyaho Ceel Daahir jooga, uu yidhi ninkii salaamaa aniga ii iman maayo. Waxay ahayd Dhulbahantu inay isweydiiyaan maalintaas, war ninkani hadduusanba Warsangeli inuu mideeyo diyaar u ahayn oo isimada inuu qaabilo diyaar u ahayn oo innagii inagu haysto ha salaaminina, muxuu innaga inoo soo wadaa? Badhan waa ti la isugu tegey. Waxaad weydeen baa ka dhacay Badhan. Dhinaca Cabdisalaam dadka yaqaana way malaynayeen ujeeddooyinka iyo ahdaafta waxan uu ka leeyahay, wuxuuna dhagrayay dad masaakiin ah oo aan xoog badan hayn. Dad badan baa waxay u qaateen daacad, kuwo badan oo isaga la shaqaynayeen meesha way marayeen. Shirkaa markuu dhammaaday oo dadka nin walba uu wuxu sheegay, safar buu galay aan Badhan laga warhayn. Inta la ogyahay wuxuu tegay Etoobiya, dhul aan la saadaalin karin oo laga sheekayn karna waa ka mid dhulka uu tegey. Wiilkiisii Cali Mahdi, ninka la yidhaahdo ii sheego Cali Shire oo dhaxal sugihiisa ah, Hargeysa waa toras ku ahaa. Dagaal buu ka iclaamiyey Badhan, wiilkiisiina wuxuu ku aroos yahay Hargeysa,